Kooxda kubadda cagta Dekedda oo saddexdii sano lasoo dhaafay hananeysa horyaalka Somali Premier League ayaa ku guuleysatay markii labaad oo xiriir ah koobka Somali Super Cup. Koobkan waxaa loo dhigaa kooxaha kusoo kala guuleysta horyaalka Soomaaliya iyo koobka koobabka Jeneraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. 2019-2020 horyaalka Soomaaliya waxaa ku guuleystay kooxda Dekedda, waxayna u ahayd markoodii saddexaad oo xiriir ah, halka xiddigaha ciidanka xoogga dalka iyagana sanadkan ku guuleysteen koobka koobabka Jeneraal Daa'uud Cabdulle Xirsi. Labada naadi oo si weyn uga xifaaltama tartamada kubadda cagta gudaha, sanadkii lasoo dhaafayna horyaalka si weyn ugu loolamay hanashadiisa, ayaa waxay taageerayaashii kasoo qaybgalay kulankan usoo bandhigeen ciyaar aada u sareysa, inkastoo kulanku uu kusoo ilaaday waqtigii loogu talagalay barbaro 0-0 ah, waxaana goolkulaad loo dhigay labada dhinac guusha ku qaatay xidigaha horyaalka Somali Premier League xafidanaya ee Dekedaha. Cabaas Amiin Maxamed ayaa saddexdii sano lasoo dhaafay ku guuleysanayay shan koob, isagoo ah kabtanka kooxda kubadda cagta Dekedda. Saddex jeer oo xiriir ayuu ku guuleystay horyaalka Somali Premier League, iminkana waa markii labaad oo xiriir ku guuleysanayo koobka Somali Super Cup. Waan ku faraxsanahay guushan iyo inaan ku guuleysano koobka Somali Super Cup. Mar kastoo aad ku guuleysato koob, waxaa kor u kacaya magacaaga, waxaa sameynaysaa taariikh weyn. Tani waxaan uga mahadcelinayaa maamulka, macallimiinta iyo taageerayaasha naadiga. Sidoo kale waxaan u hambaleynayaa saaxiibadeyda kooxda Horseed oo shaqo wanaagsan soo bandhigay 2019, ayuu Qalinle Sport u sheegay kulan kadib Cabaas Amiin Maxamed. Yu Cali ayaa loo doortay macallinkii ugu wanaagsanaa koobka Somali Super Cup, halka laacibka hore naadiga LLB Jenyo Maxamuud Cabdinuur Meyman isagana lagu guddoonsiiyey abaalmarinta laacibka ugu fiicnaa koobka Somali Super Cup. Waan u hambaleynayaa saaxiibka Yu Cali iyo kooxdiisa Dekedaha. Waxaan soo bandhignay ciyaar tayo wanaagsan labadeena koox, balse guusha waxa ay raacday xidigaha Dekedda. Halkan kuma eka hadafkeena, waxaan isku diyaarinaynaa tartamada iminka diyaarka noo ah ee aan ka qayb galayno ee gudaha iyo dibadda, ayuu Qalinle Sport u sheegay leeliyaha naadiga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Horseed Cabdiweli Maxamed Maxamed Cabdijoon. Bangiga Premier Bank ayaa abaalmarinta macalinka ugu wanaagsanaa iyo ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa koobka Somali Super Cup kala guddoonsiiyey Mayman iyo Yuusuf Cali Nuur Yu Cali oo ka kala tirsan Horseed iyo Dekedaha. Waan ku faraxsanahay 3 sano inaan kooxda Dekedaha u qaado shan koob. Waxay taas ku tusinaysaa awoodeyda iyo khibradda aan u leeyahay kubadda cagta. 3 sano inaad ku guuleysato horyaalka Soomaaliya ma ahan wax fudud, laakiin taas waxaan uga mahadcelinayaa ciyaaryahanada iyo maamulka oo juhdi iyo waqti dheer ku bixiyey inaan hanano koobabka waaweyn ee kubadda cagta gudaha. Tani waxay kor u qaadaysaa sumcadda iyo horumarka kooxda Dekedaha. Waxaan diyaar u nahay inaan sii wadano hanashada koobabka gudaha iyo inaan bandhig sare ka sameyno tartamada dibadda. Hadafkeenu waa inaan qancinaa taageerayaasha kooxda Dekedaha iyo waa in aan sumcad u sameynaa kooxda Dekedaha, ayuu Qalinle Sport ugu waramay hogaamiyaha kooxda kubadda cagta Dekedaha Yuusuf Cali Nuur Yu Cali.